Najma Nashaad muud saara. Iyo safaar gilna. Sug anaa saaraaye. Ama hoos dejiye, hoos iga dejiye. Oo iska cabsi jeceshahay iyada. Aye, soco. Waa ciwaankeeda saxda waaye, 200 iyo xoogaa u saara.
Muudka ka bax dheema. Yeah.
Najma Nashaad 200 ma haysato, almost million ay ku dhowdahay, muudka ka baxday gabadha.
Haye.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Xagee joogtaa?
Sweden.
Ye fat heter do?
Jag heter Halima.
Homer do Halima?
Bra, alxamdulilah.
Alxamdulillah, tack. You're welcome. Magacaaga Xaliimo ayaa lagu dhahaa?
Halima Axmed.
Xaliimo Axmed. Qabiilkaaga noo sheeg, Xaliimo Axmedey.
Gaal Jecel.
Gaal Jecel samow, macluufi baad tahay, macaafi baad tahay, ma dirsamaad tahay, ma absamaad tahay, doqondiida miyaad tahay, makaahil miyaad tahay?
Curudka ahay.
Yaa tahay?
Barsane.
Barsanaad tahay, Sheekh Xasan Barsanaa awowgaa ah?
Haa.
Okay, maasha Allah, Allah yakhaliik. Yaa ku reabtiya?
Isla ayaga.
Barsana iska dhalaha tahay.
Haa. Ayadayaa shiiqaale laakiin reer Qutub.
Ya?
Ayaday hooyaday dhashaa shiiqaal reer Qutub ah.
Ma reer Samatara?
Bas Qutub laa ku maqlay wallahi, dadka Itoobiya dega waay.
Waa reer Diini Xaaji markaas ama waa reer Samatar.
Haa.
Waaya. Dacwadaadu maxay ku saabsanta maanta?
Dad badanaa Xaliima Eskilstuna dad i yaqaanaa meesha wax soo qoraay.
Eskilstuna baad degan tahay?
May, waan ka soo guura hadda.
Eskilstuna waxaa deganaa Yubose.
Waa la deganaayo boos, walaalkay waa u yaqaanaa.
Aa, qabshax saddextaa waa deganaa jira, Eskilstuna deganaa jira.
Ah, Eskilstuna 15 sanaa deganaa.
Milyuun gabar laado iyo Niciimo Basbaas iyo Niciimo Axmed Basbaas.
Naciimo Shabaab maa ka wadaa?
Niciimo Shabaab, haa.
Haa, dirsaa ahayn.
Haa, kabadin dad badan ka aqaanaa, waa tigi jiray Eskilstuna.
Ah, Eskilstuna waan kasoo guura laakiin hadda Uppsalaan deganaha.
Absaala oo Absaala meel fiican waa haddaad ka guurtay.
Haa.
Eskilstuna meel fiican ma ilaa runta ugu jecel.
Wax badanaa deganaay laakiin waa kasoo guura, alxamdulilah.
Haye, ii sheeg, maxay tahay dacwadaadu maanta?
Adeerow, horta waa sii afeef dhiganaa. Dad badanaa waxay dhihi doonaan waddan dowlad lay joogtaa, dowladda ma u dacwooto. Arrinka saas ma ahan. Waxaa jiro nin aan waxaan u dhalay shan ciyaal ah. Marka ninka markaan waddanka imaada isguursanay, caruurtaasna waa caruur isku soo xigxigtay ahaayeen. Caruurtii uu iga qaatay, Soomaaliya uu iga geeyey, muddo badan ay iga maqnaayeen afarteyda wiil, afar wiilii gabaraa u dhalay. Laba wiil cunugaa xanuunsaday uu dib usoo celiyey 3 sano kadib, labaa 5 sano iga maqnaayeen labada waaweyn. Mid hadda waa 16 jir, midna waa 15 jir. Marka labadii wax kastaa u galay, meel walbaa u galay, habeenii maalinaa u shaqeeyey, waan soo celiyey. Waxaa ay caawiyeen Naciimo Beriink iyo Samsam Dayax iyo waxa ay caawiyeen Ayaan Xasan Qaasin. Waan soo celiyey. Gabdho reer Puntland na way i caawiyeen, dib aan usoo celiyey. Socialka marka magaalada iga soo raray oo Uppsala laysoo dejiyey. Uppsala hadda degana waan ka shaqeeyaa, laakiin saas ay tahay hadda cabashadeyda ama dhibaatadeyda waxay tahay ninka aan shanta ciyaal u dhalay waa mahadsantahay kama rabo, ilmaha ii korisa kama rabo, laakiin waxaan ka rabaa bes inuu ammaan isiiyo, uu idhibin, wuu idhibayaa weli. Dadka marka cabashadeeda waxay tahay waxay dhihi doonaan maa dacwootid. Ani ma rabo inaan dowlad u dacwoodo. Dowlad arrinteen way ku daaleen, waa laga qaada waalidnimada. Laakiin 90-ka guriga aan deganahay 26,000 oo karoonaan ku deganahay. Habeen iyo maalin baan shaqeeyaa, night shift aan shaqeeyaa, haddana cisbitaalkaa maalin ka shaqeeyaa. Hooyo ilmooleya ahay, waa iska taqaanin hooyo ilmooleya oo wiilal haysato. Waxaa intaas u cararayaa bes ayaga inaa caawiyo oo kab qaali eh iyo shaar qaali eh iyo funaano qaali iyo surwaal qaali aan u gado. Waxba iguma kabo, waxba ima siiyo. Haddana way aflagaadaynaya, way dhibaateynaya. Wuxuu rabaa guriga aan deganahay inuu imaado uu igula noolaado. Ani nin kalena ima qabo, 10 sano asi kala maqanahay. Gadaashiis hal maraan guursaday, kadibna 3 adiga bilood kadib waan kala tagnay ninkii, mana guursanin, ilmaha iska korsadaa. Haddana saas ay tahay ima dhaafayo, wuu idhibayaa, naftaasuu ii keenay. Marka waxaan rabaa, waan u sheegay 100 jeer, waxaan ku dhahay walaalow dadkaadina yacni xiriir fiicanna ma dhex yaalo, ciidan kaaga dacwoodo ma lahan, laakiin Daahir Calis waa u tagaa.
Daawashaan ka noqonayaa buu dhahay, haddaa u tagtay shaqaday ma aha, dadka daawanayaan ku jiraaya, kumanaankaas qofaan ku jirayaa. Marka ninkaas hadda Ingiriisku degan yahay, Sweden wuu ka guuray, laakiin saas ay tahay wuu imaanayaa gurigeyga inuu seexduu rabaa. Albaabku soo qarqaraacay, codadkiisa waan kuusoo diri karaa. Albaabkan taagana ha layga furo. Dee albaabkan anaa iskale, ammaan isii bis, intaasaan ka la'ahay. Ilmahaada haddaa rabtid la kulan, guri u kirayso, wiig ha kula soo joogaan, wiigna ani hayla joogaan. Haa, waa Ciise. Marka intaas buu diidan yahay, wuxuu rabaa inuu guriga igu dhibaateeyo, uu guriga ila soo dego. Nin inaaga isqabinna guri iskulama noolaan karaan, dhabta haddii runta la sheego.
Maya, ninkan bal magaciisa taxna noo sheeg, maxaa leedahay?
Ciise Ismaaciil Xaaji Ciise la dhahaa.
Ciise Turki miya?
May, Ciise Ismaaciil la dhahaa, Ciise Turki uma aqaano.
Yuu yahay qabiilkiisa?
Waa reer Bari.
Waa Majeerteen?
Majeerteen uu kusoo dhex dhaqmaa, cido la dhaha waa reer Makame.
May, waxaa naqaana maaha, ma fahmi karo maaha.
Waa la yaqaanayo, waxay Cismaan Maxamuudkii isla degaan.
Haye.
Waxay degan yihiin meel Sheerbi la dhaho oo Qardho agteeda ah.
Haye.
Ninka guurso. Yacni hadda guur nagama dhexeeya, mana rabo ani ninka, laakiin ninka waa Majeerteen alafaal. Xagee?
Waaya.
Cismaan Maxamuud ay galaan.
Teleefonkiisa ma isu diri kartaa?
Galmudugaan u diray iyo sawirkiisaba. Waa Carab, ha, waa Carab, waa run, qofkaas baa iqaa.
Waaya, bal ii soo dir sawirkiisa aan fiirinay. Waaba yaab, laakiin gurigaaga soo ma ogid hadduusan raali aada ka ahayn inuu soo garaaci karin?
Raalli kama ihi, laakiin maadaama ilmihii waaweynaadeen, ma rabo maalin walba boolis inuu nagu dhex jiro, social nagu dhex jiraan. Ani asi inaan kala dhammaano unbaan rabaa oo xaal mastuur aan ku kala dhammaano. Ani ma rabi dowlad inaan waca, dowlad ballanteedaba waqti umaba haayabo. Ani haddaan dhibaatooley ahay, reer Iskilistuuna waa kala taqaanaa, waa reer Iskilistuuna.
Waa ninkan waa nin weyn oo oday ahayd.
Haa. Boolis ma rabo inaan waco.
Ejkan Ejkan macquul maaha, ejkan maa isku dagaalisiin?
Haa wallahi, ejkaas isku dagaaleena.
See ku dhici kartaa? Ninka ejkan nin odayo akhyaar noqdaal rabay. Okay, bal ii sug. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War nin laa Daari Calasow, waa see tahay?
Wadaahir seeta walaa.
Waa fiicane, bal ii waran.
Waa khayr iyo barake.
Niyo gabar baa maanta ii timid, ninka odaga.
Diga.
Maya, hadda TikTok yaa saarana, gabadhii ila saaran 7000 oo qofna waa la daawanaysaa. Ma waxaad jecesha?
Anagu horta xidid baynu nahay, aqooni ma lihid, ma faham?
Waaya.
Caruur sacada
Ha.
ayaa wax noo galeen.
Waaya.
Saddex wiila anugaan koriyaa, gacantayda ku biilaa, ma faham?
Waaya.
Marka dee hadday arrinku sidaas yahay, waxaan u malaynayaa in ay muhim tahay anshaxeenna iyo tartiibteenna iyo inaynu si gaara u wada hadalno.
Maya, si gaara u wada hadlayna. Horta gabadha marka hore waxaan rabaa inaan confirm gareeyo, sax ma tahay gabadha gabadhaada ma tahay ilmaha ku dhashay?
Miyo maya, anigu dee waxaanoo comment aniga Daahirow, adigu si gaara iisoo wici kartaa wixii markaad rabto inaa ii sheegtaa ama i weydiisa igala hadli kartaa. Waxay markaa isku fahmi weyno dee adaa yaqaan waxaad samaynayso, laakiin isku fahmo saasaan.
Okay. Okay, waxaan samaynayaa marka livekan muudka gelaya saan kuula hadlay, saa u dir haruliya.
Ah, haye.
Haye, asalaamu calaykum. Haye. Miya?
Aftahana wala caata fu igu dhiga anaaga abtiyo.
Sug, hadda kusoo qabanaya, hadda kusoo qabanaya. Sug bal, raala hab. Susaan Saalax, soo qabso. Ii sug.
Hal mar suga. Yusuf. Soo gal hadda gastiga soo gal. Way ku jirtaa.
Waan saaranahay.
Haye, ninkan ma taqaanaa?
Haa, si fiican baan u aqaanaa.
Haye, maxaa ku taqaan ninkan?
Ninkan hadda ka hor baa caruurteydii nin Cismaan Xamuuda iga qaaday. Dagaalkii garti buu soo galay. Ninkan waa nin cuqubaysan, anna Jarmalkan uga jartay. Hadda markaan sawirkiisa arko waaba naxayba. Waa nin aad u dhib badan. Naag buu Jarmal ku guursadeen, muu dhalay. Wuu maqlayaa aan u malaynaya. Marka gabadha barnaamijkeeda ha wadata, intaan ku ogaan anaa sheegayay. Waa nin tirifatoor ah, khaa'in ah walacaad.
Waaya. Waaya. Waxaa ii sheegtaa ninkan qodobada akarta ii sheeg.
Inuu ammaan isiiyo bes, annaga nama biilo, biilka ma rabno. Wuxuu leeyahay marka ciyaalka wax aan siinayo waan ku sadaqaysanayo. Dowladda been buu u sheegaa, wuxuu ku dhahaa aniga ma shaqeeyo, cidna waxba kama soo jarto, biil ciyaal ma siiyo, biilna kama rabno. Anaa isku filan, lacag ma u baahni, laakiin waxaan u baahanahay ciyaalkiisa hadduu la kulmaayo dee uma diidan ani ha la kulmo, laakiin hotel amba guri ha u kiraysto, gurigayga yuu imaanin, ammaan ha i siiyo, gurigayga ammaan ha ii siiyo.
Sharciga ma ogol yahay? Sharciga Sweden ma ogol yahay nin aa kala tagteen inuu gurigaaga yimaado, qasab ku yimaado?
Sweden ma ogola sharciga oo vodna safaraha waalidnimada waaba laga qaadaan ku leeyahay, asi hadda mas-uulka ma aha.
Maxaa isugu keena marka? Maxaa kugu soo celi kara?
90-ka albaabkaasuu taagan yahay. Ani dowlad iyo inaa maanta u dacwoodo social ee nasoo dhexgalaan iyo problemka socialkaaba tiidkoodaanba waqti u hayninba, ballamahooda iyo boolis iyo waqti umaba hayo. Waxaa raba waxay tahay waa soomaalinimo iyo walaaltinimo. Ehelkiisa uguma dacwoon karo, ehelkiisa ani xiriir ma lihin. Waxaan rabaa bes inuu dhaafo, ammaan isiiyo. Hadduu la kulmayo ciyaalkiisa amba la hadlayo asay u taallaa, ani uma diidani. Ani 5 sano ii diiday ciyaalkayga.
Ma haysaa wax coda asagoo guriga imaanaya? Ma haysaa wax coda asagoo guriga imaanaya, guriga fur ku dhahay, kugu qasbay?
Haa, waa ku.
Okay, shaashadda markaa melihi ku xirtaan codkaan bilaabaynaa. Shaashadda meli ku xira, codkaan bilaabaynaa.
Waa usoo diray Galmudug, may kuu soo diray?
Waa ii soo dirtay. Ah. Markaa shaashadda meli ku xirtaan codkaan bilaabaynaa. Shaashadda meli ku xira. Midda kale, meesha loofka taabsada qolka, maadaama uu cusub yahay hadda la sameeyey, meesha loofka kore ee membershipka taabsada. Markaan soo galo waa idiin soo wada dhaca notificationka. Daara Calasow GB maha qolkaa GB. Haasa soo ogaada, waa GB hadda aan samaynay. Marka 117,000 aan maraynaa, 117,000 oo followers aan maraynaa. Haddaan soo galnay ciwaankan oo la sameeyey. Hey, how are you feeling? Socda, soo qabta, soo suy, soo qabta, soo suy. Waxbay sheegi doontaa. Aye, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Halo Xalimo, fiiri, waxaan joogaa guriga. Waxaan rabay wiilashii inaan la kulmo. Telefonkina way iga qaban waayeen. Ma fahamtid? Marka
Okay.
Gabadha maadaama ninkii ay kala tageen ee nin kala soo guursatay ee ninkii soo guursatay ay kala tageen ee madax banaanta, ninka wuu rabiyaa. That's why gurigu ugu imaana. Marka reerka xalay isku celi.
Maya, codka waa imaan doontaa, codka aan dhegeysano.
Wabilaahi tawfiiq.
2 sana kala maqanahay soo sooy, hadda dhow isma furin anigaasi.
Fahmi doonaa.
Maya, awal wuxuu isdhahaya no guur ilaa ay soo martay kuma noqon karto, maadaama hadda guur aad soo martay xoogaa rajo u damacsan yahay, ma fahamtay?
Abaay, problem badanaana soo dhex maray 5 sano oo carruurteyda iga xaaraantimay. Ani arrinteyda YouTube ee taalaa, Naciimo Brink.
Haa, maasha Allah. Haye Daahir, hoosaan kugu daya.
Haye, hoos Shaashadda 1 milyan ma kuridi karnaa mise kuma ridi karno?
Yaa ilaaha ku
Shaashadda 1 milyan kurida. Warka badan iska dhaafa.
Live goalkana qarxiya, shaashadan gurida, milyan gurida. Okay. Hala socdo, shaashadda waxyaala ka dhiman milyanka. Shaashadda milyanka waxyaala ka dhiman. Shaashadda milyanka waxyaala ka dhiman. Shaashadda milyanka waxyaala ka dhiman. Waa bilaabaynaa, socda. Shaashadda milyanka waxyaala ka dhiman. Shaashadda waxaa ka dhiman wax yar, milyanka waxyaala ka dhiman. Live goalka qarxiya, live goalka hala qarxiyo. Usoo qarxiyeen, soo fiirsee. 10-ka loofay qarxiyeen. Booloboolada hala qarxiyo, booloboolada hala qarxiyo, dhaqsada. Gacanta noo boobsiya laa dheeryaal. Milyankii ayaan af ku haynaa, milyankii ayaan af ku haynaa. Yes. Amira, thank you. Amira, thank you. Milyanka waa xirteen. Milyanka waa xirteen, laandheeryaal, laandheeryaal dhal si fiican u shaqayseen. Hawsha waa bilaabaynaa. Live goalkiina waa wadaan. Dadka aanan live goalka qarxin karin, meesha loofka oo membershipka taabsada ku noo gaarsiiya caawa. Meesha membershipka kun gaarsiiya oo loofka ah taabta, jag jag haba kaasa halkaasaa wadaan. Waa sax, Canaan iyo wadaan. Canaan iyo meeshay wadaan. Saa u taabta jag, saa u taabta 85, 685, 670. Okay, 690, 695, 700 iyo ku dhowda, 701, 701, 702, 702, 702, 702, 710, 710. Haddaa 800 geysaan laandheeryaaltii, 800 haddaa geysaan ka badan kama rabo. 800 oo membership waa enough. Haye, 720, 720, 721. Laandheer, laandheer dhale. 726. Socda, socda, waxaa noo dhiman wax yar, waxaana micno lahayn aa noo dhiman. Socda, 800 wax yaraa ka dhiman, wax yar 800 ka dhiman. Sii daaya 800. 740, 60-naa ka dhiman, 60 qofaa ka dhiman, 60 qof. Membershipka taabso. Markaa soo gala liveka horuu kaaga soo dhaca. Midda kale, haddii commentiga aan xiro, free of charge ayaad ku chatting garay kartaa. Markaa membershipka taabsato, free waxaad ku samaysan kartaa qoraalkaaga. Hadda tusaale fiiri, waxaan tusinayaa, waxaan idinka xirayaa chattinga dadka membershipka oo dhan, live chattinga oo lacagta subscribe-ka idinka xirayaa. Fiiri, dadka oo dhan way soo qori karaan. Dadka oo micnaha oo haysta membershipka, fiiri, waa soo qori karaa. Fiiri, waa kaa, mujeedaa? Dadka memberka ah way soo qori karaan, mujeedaa? Waa kaas, arag, arag. Dadka bilaa membershipka ah Waxba soo ma qori karaan. Macnaha adoo lacag bixin ayaad waxaad soo qori kartaa. Socda, 40 qofaa dhiman, 40-aa dhiman. Socda, waa idin furaya. Landheerya. 40 qofaa dhiman kaliya. One minute hala sugaa layidhi. 40, 35 qofaa dhiman. 35 qof besaa dhiman. 30 qofaa dhiman. 30 qof. 30 qof besaa dhiman. Membership 30 qof besaa dhiman. Haya socda. 20 qof besaa dhiman. 20. 20-aa dhiman, 20. 20-aa dhiman, 20. Socda. 10 iyo dhowr qofaa dhiman. 10 iyo dhowr qofaa dhiman. 10 qofaa dhiman bas. 10 qofaa dhiman. Aan idin furo commentiga haddii uga yeelo. Waa idin furay. Shan qofaa dhiman, shan qofood. Shan qofaa dhiman. After five, shan qof waa gelaynaa. Love, thank you. Codkaan sii deynayaa. Shan qof besaa dhiman. Laba qofaa dhiman. 800 ayaad ku rideen. Laandheeryaal, laandheeryaal dhalay. Socda. Okay, waa codkaan bilaabaynaa marka. Okay, Faadimo Cabdiqaadir waa kusoo waca, hadda kusoo wacaya. Okay. Codkaan bilaabaya, ila dhegeysta marka ninka odaga muxuu leeyahay.
Halo Xaliimo, fiiri, waxaan joogaa guriga, waxaan rabay wiilashii inaan la kulmo, telefonkiina way iga qaban waayeen, ma fahanti? Marka nidaa iga qabatay telefonkii, waxaan wiilasha iisoo kiciyo hordayaan bat albaabka hor la hadal, waxta wiilasha iisoo deji, hoos igu soo deji. Stockholm maan u socdaa xaggaas, marka muddaan jaan soo heli maayo, hadhow aan ku arkay, waqti bay qaadanaysaa.
Okay. Kaas wuxuu ku weydiistay ciyaalka.
Markaas Waa markaan dhahay gurigayga ma imaan kartid, hoos xataa ma imaan kartid, isoo wac. Markaa xaafadda imaanaysid iisoo sheeg waqti dheer. Ciyaalka hadday rabaan aan usii sheego, ha isa sii diyaariyaan, laakiin albaabka ha iska soo qarqaraacin.
Okay. Waa faham, kaas waa gurigaaga soomuu gelin, hoosu aad ku hadashay.
Yoomu 10 jeer aan kusoo wacay, kow dheh, telefonkaagana interesting gaara kuma ihi, because aniga adigu ilamaba soo raadsatidoo igama weydiisid ra'yi waxa laga yeelayo oo taa xiisaba uma qabtid, ma fahamti? Asaga dartiisa halkaa diyaarada soo raacay u imi, waa arkay situationkiisa wixiisa, laakiin I'm done. Marka maantana waa lay sheegay, ciyaalku ay sheegay inaad socialkii iyo wixii iyo waxaagii aad ku warwareegi jirtay, aad kula soo warwareegteen, iyaga warwareysteen, saas saas saas. It's up to you niyo. Marka bye bye niyo, telefonkaagana blogga iskaga soo celi. Ani khayr ma kaa faa'iida, waxna kaama rabo walaal, nabaday niyo.
Okay. Shug.
Haddaa taleefonkii laga oo laga qaban waayo amba guriga laga furi waayo,
Waxay tahay si nin oday maaha, aabba maaha. Maca ilmuhu firi.
saas wuu caynamaya, amba ciyaalku caynaya, amba anuu i caynaya dhilo, amba waxaasuu igu tilmaamaya.
Okay, wax arrin kale ii muuqata, sug marka waa arrinaa.
Waxaan u maleynayaa da'da Rabbi Ilaahay markuu Rabbi subxaana watacaala da'da kuu siyaadiyay inay nimco tahay lagu shukriyo, laakiin taada waa naaqusoo waa laga shallaayaa. Walaalow, markaa qof weyn noqotay waxaa fiican hadalkaada iyo saantaada meeshaa dhigeysada inay isla socdaan. Haddaa Haaruun down dhahdid iyo haddii hooyada iyo adigaba asiga uftada haniigala wasa aa dhahdid iyo waxba micnahan iima sameynayso, mana yacni kumana dhutinayo. Hadal xuna aniga igu dhahday amba aa ilmahayga ku dhahday uma dhutinayno, ma fahamta? Laba calal oo dhar oo meel laga soo dirana uma dhutinayaan. Waa nool yihiin, alxamdulilah, waa barwaaqiyeysan yihiin. Waxaan kuula sheergareynaynana waa murunkaada iyo qeyladaada iyo ma aragtay troublekaada bis u baanacayo. Aniga waxaan kaaga aamusa amba block kuu saarayo waa in dagaalkeena uu yaraado, uu yacni dhibaatadeena aysan sii badanin, ma fahanta? Ani xaqiguma lihid inay aflagaadaysid, kuma soo wacdo, kuma aflagaadeeyo, waxun kuma dhaho. Hadday ugu badato wax yaraa oon ilmahaas ku saabsanaa kula wadaagaa. Haddii kaloo aniga aan xallin karana waa iska dhamaystaa. Walaalo, waan ku baryaa, laba qof oo ajaanib aan kala nahay, iga xisho, aflagaadadana iga daa, xumaantan aa iga dawadadna iga daa. Owlaad Ilaahay waa ku siiye, caafimaadna Ilaahay waa ku siiye. Haruun maanta hadduu xanuunsan yahayna dee wuu caafimaadayaa insha Allah. Ilaahay asiga xanuunka keligiisa uma qorin, adiga beriya.
Okay. Okay. Haarun maxaa ku dhacay?
Autism.
Abo, wiilka ee Soomaaliya la geeyey, wiilasha afartooda Soomaaliya uu iga geeyey, kulligood way kusoo wada xanuunsadeen. Soomaalina markii la geeyey, hooyana lama soconin, aabana lama soconin, maalinba ehelaa loo geynayo, maalinba qaraabaa loo geynayo, waa lasii waday, waa lasoo waday, way isla hadleen. Marka ciyaalka depressiona ku dhacay, ma fahanta?
Okay. Marka waa depression, laakiin autism ma aha.
May, autism maaha, waa ciyaal yaroor oo inta ku dhashtay, haddana hal mar ayagoo 6 jir iyo 3 jir iyo 4 jir inta la waday Soomaali laiska geeyey oo dad loo kala geegeeyey waay, xataa aan isla joogin. Marka ani wallaahi habeenii maalinaa u shaqeeyey, riski baan isku dhex tuuray, Boosaasaan dhex tegay. 5 sano kadib ilmahaygoo la ii diiday in layla hadalsiiyo, waan soo xaday, waan soo kaxaystay, wadankaan kusoo celiyey, magaaladu igu ogaa, waan kasoo guuray, halkaanaan soo degay, halkaan weli wuu nagu dhaafi laayahay. Ani dad baa hadda soo qoraa ilmahiisay u diidanta. Ani ilmuhu ma diidanin, wuu la hadli karaa, telefonay haystaan, wuu wadan karaa, laakiin wadankuusan kala bixi karin bes oo ma dhoofsan karo. Waalidnimadana dowladda way ka qaaday maadaama lama badan oo maxkamad uu imaan waaye bes. Hadda waxaan rabo ani aan qolkaada u imaaday waxay tahay sumcadeyda iyo inuu sharafteyda meel uusa ugu dhicin iyo caaynin iyo aflagaadeynin. Waan la hadlay xataa, waxaan ku dhaha: "Walaalo, walaal baa kula dhalatay, gabar baa kula dhalatay, gabadha kula dhalatay ma u quuri lahayd ninaanan qabin inuu guri kula noolaado? Idaay, waan ku baryaa, dhibaatada iga dhaaf." Intaasba ma yeelayo. Ilmihii hortooda inaan ku qaylinuu rabaa, anigana ma rabo ilmahayga damage soo gaaray mid kale inaan gaarsiiyo ma rabo, boolis inaan u waca ma rabo, inay arkaan buuqeena iyo dagaalkeena ma rabo. Waxaan rabaa bes inuu ammaan isiiyo, laakiin ilmihiisa ani time uu wadan karaa, la hadli karaa, wadanka unbuu kala bixi karin.
Okay. Maadaama ninkan ku caadeen taxaal maxkamadda ku siiso aan isku keeni celina, sabab aragtaa?
Astaqfirullahi alcadiim. Wallahi kheyr Ilaahay kusii abuu, si fiican ha u hadashay, laakiin ani asiga iska daya, xataa nin kaleba ma rabo, ilmahayga bis inaan korsadaa rabaa.
Marka inaan isku keeni celin martid?
Maya, ilmahayga inaan korsado bisaa rabaa, 10 sana kala.
Hadduu asaga codsado maxaa uga jawaabaysaa?
Wallahi alxamdulilah, naagna Jarmalow ku qabaa, naag Ingiriiskuu ku qabaa, mid kale Soomaaliya ku qabaa, asaaba buuxabo, kheyr Allah siiye.
Marka masayr aa jira soo maa marka hore kala tegin?
Maya, wallaahi maseer ma jirin. 10 sana kala maqannaha, gabadha igu yar waa 11 sana bishaan buuxisay. Maseer ma jirin, annaga nolosha unbaa isku fahmi weyne bes. Yacni asigoo i qabo waxay noqotay way reer Eskilstuna way yaqaanaa saddex jeer inaan förlossninka ani keligay tago, ilmihii guriga joogana aan ka walwalsanaado, kii aan soo dhalayna aan ka walwalsanaaday noqotay, oo anile uurkii aan qaado, anile isbitaalkii keligay tago, anina ilmihii soo dhalo. Dadkoo dhan waxay dhahayaan maxaa dhibaatadan ugu jirtaa, laakiin ani markaas dhib uma arkaynin oo reerkaygaa iska dhaqanayay. Markii dambena calafkaa dhammaado, waan kala tagnay. Shan cunugoo 5 sano isku xixigtaan u dhalay.
Okay. Waay.
Haddana weli dadku way la yaabayin, waxay leeyihin maxaa u tuuga dowladda, maa ku dacweys? Dowlad ma raba inaan ku dacweeyo, dowladda ballamahoodana maba awoodaba inaan tago. Hooyo maskiin oo kaligeed nool shaqaysataa.
Asalaamu calaykum. Haye, haddaan wada hadlaynaa. Xaaladda iga hor seeta horta.
Ya.
Daahir asaa codka iska xiray, marka ikhtiyaar u xiray suga.
Mii maqle dhama ninkan gab nink waa ku jecel yahay ninkan. Saddex naag muu qabaa mise afar naag?
Soo soo deg, soo soo deg, hawsha anaa wade, qaska jooji.
Haa, may sheeg inuu ninka jecel yahay gabadha soo naaga qabo ku waasha iyadana nacda. Alla naag haddii ku nacdo waa masiibo.
Deji, deji, deji kubadda, deji, soo soo deg.
Ma waa degayaa, laakiin haddii naag ku nacdo wax ka adag ma
May maqlaysaa dhama?
Haa, si fiican.
Qodobayso inta qodobaa rabta in ninkan lagaga dhameeyo. Sheego.
Waxaan rabaa kow inuusan gurigaygii imaanin.
Kow.
Ilmihiisa wuu la xiriiri karaa, ani uma diidani. Magaalada inuu imaado uma diidani.
Labo.
Laakiin guutiid waqti fiican inuu iisoo sheego, uu ii dhaho, amba ani horta blogaan saaray, laakiin ciyaalkii uu soo sheego oo stressna gelinin, uu dhaho maal heblaaya idiin imaanaya, meel heblaaya isku raacayna. Sweden meel ka mid way u raaci karaan, laakiin wadanka kale ma bixi karo.
Waxaan ku weydiinaa ciyaalkiis meeqa jira ugu weyn?
16 sano.
Telefoon ma leeyihiin?
Kulligood teleefonay haystaan ee shantooda.
Okay, waay.
Cunug kasta iPhoneka ugu dambeeya oo haystaa, anigaana u gaday. Asi shilin nama siiyo, waxna uma gado, mana weydiisanabo. Anaa u xarbiyo ciyaalkayga, saasay tahayna caay iyo aflagaadaa liigu daraa.
Okay, waaya. Waaya, maadaama aad maxkamad soo dacwotay, maxkamaddu waxay xukumaysaa qodobada soo socda. Maxkamaddu waxay kuu ballan qaadaysaa inuusan dib dambe guriga u imaanayn.
Maasha Allah.
Maxkamaddu waxay kale kuu ballan qaadaysaa inuusan dib dambe telefoonkaaga soo wacayn.
Bloga saaran markaas.
Maxkamaddu waxay kugu xukumaysaa marka uu u baahdo carruurtiisa inaadan kala hadli karin, uu magaalada u imaan karo, ku ballansan karo. Si arrintaa loo xalliyo, maxkamaddaa ku soo wacayso markuu rabo, ballanu soo sheeganayaa, markuu rabo Maxkamadda ku soo wacayso, waxaa leedahay xilli hebel aan ku leenahay ayuu u imaanaya ciyaalkiisa, xilligaas waa u diyaar garaynaysaa, ilmihiisa magaalada u tegayaan.
Diyaar waaye taas. Diyaar waaye, laakiin ciyaalka wadanka ma kala
Adiguna waxaa kaa mamnuuca mar dambe Xaana Abuukar lama xiriiri kartid, dadka ka shaqeeya arrimaha qoyska lama xiriiri kartid, wax kastana maxkamaddii aad ka wada hadlaysiin. Haddii aad rabto in ilmaha dhar loo gado, wax loo sameeyo, lacag aa uga baahan tahay ciyaalka uu siiyana, maxkamadda kaaga qaadayso.
Waxba ma u baahni, waa isku filanahay, alxamdulilah.
Okay, arrintaas waa kaa dhameeyey. Mar dambe wax khilaafa oo dhexdeeda ka imaana male, adigana ma wici kartid, asna kuma soo wici karo.
Waa mahadsantahay, ani ma wacay.
Ilaa amar dambe. Ha, adiga daawa iska jir.
Waxay dhahday biil ma siisid, ayadaa u xarbiso. Ani waa ku sadaqaysanaa huu dhahay, ilmahayga sadaqa uma baahnaani, anaa 20 jir oo u shaqaysto habeenii maalin.
Aniga hadda maqle.
Ha.
Haddii ilmaha lacag u baahan yihiin, anaa iisoo sheegaya, waa ka qaadaa. Wuxuu yidhi waxa igu xukunto aan waxay ahaa, laakiin haga dhaafto cambaarinta.
Haa, laakiin gabadha su'aala ku weydiisay, waxay ku tiri wadanka kale ma bixi karo, taas damiinteeda ma qaaday maxkamadda?
Maya, Wadanka kala bixi kara annaga ka wada hadli doontaas wadanka sababaa deris reason.
Maasha Allah, Dheemanay, waa kaasaa, riyadaada way kuu rumowday adoona dowlad gelin Sweden ee maxkamadaana kuusoo dhamaysay, maasha Allah.
Ha, salaada Ilaahay duko, depressionka iska ilaali, depressionka waa khatar, depression kugu dhicin.
May, ani alxamdulilah waa caafimaad qabaa, depression ma hayo.
Masha Allah.
Aadaa u mahadsantihiin kulligeen.
Haye, soo iniga iska ilaaliya Hana Abuukar iyo ku baabi'in. Waa gaangis.
May, hana Abuukar iyo min zamaanay ahaayeen, ani waxaa ciyaalka ila soo celiyo ay keen.
Iyadaa ilmaha ku soo celiso, waa helay informationka.
Ya.
Ilmaha iyadaa ku soo celisa Hana Abuukar.
No, Naciima Brinka ii soo celisay, YouTube-keeda oo ku jiraa Naciima Brinki, Samsam Dayax iyo Ayaan Xasan Qaasina ii soo celiyeen ani ciyaalka, anigaana doontay, ayagaa laakiin i caawiyeen.
Haye, waay khayras ciao.
Allah Allah, dhame maskiin hataa boolis lama raadsaday, albaabkaaga markuu soo galo aashitaa wejiga looga shubaa.
Iyo gabdho reer Puntland.
Ha, waa kasta ciyaar suuqa.
Maasha Allah, Dheemanay, waa kaasaahe.
Hey, ciao ciao adeer, ciao, salaam.
Adaa mahadsantahay, baayo.
Bye bye, haya. Haya, dhib malan, waa isku leenahay, haya bye, haya.
Salaam calaykum, bye bye. Soo dhiiqadeeda bilowdee.
Haya.
Annaga nabada ka shaqeynaa, ma balaayo ka shaqeyn karnaa?
May.